Anagu haddaan team Jumeirah nahay, qaac iyo qaraam iyo soo dhoweyn kastaba wixii aan naga mudan yihiin diyaar baan lanahay.
Weli Hargeysa Stadium ayaanu ku sugannahay iyo kulanka saaxiibtinimo ee u dhexeeya ee kooxaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa iyo weliba tiimka ee kooxda dhallinyarta ah ee qurbajoogta reer Somaliland ee ka yimid waddanka UK. Leyla waxay ka mid tahay jaaliyadda reer Somaliland, geesta kalena waa mulkiilaha hotelka Jumeirah ee magaalada Hargeysa. Waan ku soo dhaweynaya, Leyla. Marka hore, galabta waxaad ku sugan tahay Hargeysa Stadium, tiimkaagii iyo jaaliyadaadii oo ciyaaraysana waad halkan baad ka daawanaysaa. Bal ka waran, waa sidee dareenkaagu?
Wallaahi walaalo, maasha Allah, farxad bay tahay. Markii horreysaan kasoo qayb galay runtii ciyaar stadiumka lagu qabto. Ciyaaro badan hore waan tegay, laakiin stadiumka maanta ii koowa. Jaaliyadeeda maanta taageerayay, maadaama markii waddanka saa u yimaadeen oo yidhaahdeen dee tiimkaagii baanu nahay. Marka waan ku faraxsanahay iyo wasaaradda caafimaadka maanta wada ciyaaraya. Labada kooxoodba guul baan u rajeynayaa, anoon kala saarayn, laakiin labadaba waxaan rajeynayaa guul.
Hargeysa Stadium, saad sheegtay, waa markii koowaad aad Hargeysa Stadium aad ciyaar ku daawato. Maxaa kuu kalifay maanta?
Wallaahi horta waxay kalifay tiimka maanta martida inoogu aha dalka. Sidaad ogtahayba, anuu qurbajoogtaan ka tirsanay dalka degan, dalkana kaalin adag baan ugu jiraa oo qof kasta oo qurbajooga oo soo dhaweynaa. Waxaan u jirnaa, waxaan xadhigaa u dhexeeya dadkii dalka joogay iyo qurbajoogta. Isfahankan, connectionkan samaynaa annagu, si aanu qofku u shoogin dee markuu waddanka yimaado culturekaa kala duwan iyo dadkaa kala duwan. Marka maadaama aan u qaabilsannahay inaan soo dhaweyno qurbajoogta, kusoo dhaweyno dalkoodii, kooxdii horreysay timi bay ahayd kubadda cagta ciyaarta. Marka sidaa darteed waxay noqotay inaan ka qayb galo, stadiumka ugu imaado oo aan dhiirigeliyo si aanay dee maaragtay cidlo ugu dareemin.
Leyla, inta badan adiga waxaa lagugu yaqaanaa qaraamiga iyo weliba dhinaca dhaqanka. Tiimkana waad og tahay waa jaaliyadii reer Somaliland. Xilli baad marti qaadaysaa tiimkan oo aad dhaqankii iyo qaraamigii iyo howlahaagii?
Walaalo, horta marka hore soo dhaweynta muhiima. Qaraamiga waxaa ka horeeya qofku inaad dalkiisa kusoo dhaweysid. Dhallinyaradan inta badan waxaan isku naqaanay xagga dalka UK. Sidaad ogtihiin, xagga naga dambaysa serviceka Jumeirah weli jira. Waxaan ahayn qolada shaaha keentay, waxaan ahayn qolada calimaanta keentay, waxaan ahayn soo dhaweynta. Annagu marti ku hayn stadiumka, haddana maasha Allah dadkii joogay dee Jumeirah service baa joogay baan lahayn. Marka intaan qaac iyo qaraami la gaadhin, horta waxaa muhiima in dhallinyarada lagu soo dhawoodo dalkoodii, la dalxiis geeyo, la daawadsho geeyo, dareemaan inuu xidhiir jiro dhallinyarada halkan iyo dhallinyarada halkaaba. Insha Allahu guulahooda markay soo hooyaan, annagu haddaan team Jumeirah nahay, qaac iyo qaraam iyo soo dhaweyn kastaba wixii aan naga mudan yihiin diyaar baan lanahay.